Walaalayaal, waxaa jiro meeshii beertii reer Muudaale inay biyo ka soo goosteen. Biyahaas soo goostana ay u baahan yihiin gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Marka biyahaas waa soo goosteen, waxayna rabaan hadda waa la qaban karaa, waqti la qaban karay hadda joogaan. Waxaan codsanaynaa in meeshaas muslimiinta beledka joogto inayna dadkaas masaakiinta oon xilligan waqtiga hadda lagu jira aan barakici karin inay maaragtay laga qabto. Dadka madaxda iyo dadka aqoon-yahanada iyo dadka waxgala oo beledka jooga oo hantilayaasha waxaa la rabaa meeshaan inay xoogga saaraan. Marka intaasaan codsanaynaa annagu dadkii beeraaleyda ahay oo meesha joogay aan nahay. 3 habeen toddobaadaan shaqo ka haynaa. Cidda nagu soo baxda cid yar waay, maayaradda beledka iyo waxaa nagu soo baxay hay-adda Bisha Cas. Intaasna waxaan ka soo qaadnay 1500 iyo 1500, 3000 jawaanna waa gelin. Kabacdi biyihiina hoosay ka sii baxayaan. Waxaa loo baahan yahay marka dad aqoon-yahanaah oo meeshaan xidha oo injineer ah. Waa la qaban karaa hadda wax shaqo, hadda meel hadda shaqo laga qaban karo waay. Dadkaas masaakiinta in biyahaas laga qabtaa oo intaasaan codsanaynaa.
Biyahan xalay marka soo go'een lama malaynaynin, waxaan lahayn biyuhu kor shumoogii hoos ka gu'i maayaan, laakiin kor shubaan ka baqaynin. Shalay maqribkaan ka tagnay, xalay habeennimo hoos ka baxeen. Waxaan noo diyaarsanaa shalay soo qaadnay, maayar ka soo qaadnay 500, 500na haddana Bisha Casaan ka soo qaadnay. Shantii waa taa hadda la cabbaynaa maayarka laga soo qaaday. Shantii boqol oo ka soo qaadnay Bisha Casna waa la soo wadaa. Run markaan sheegno, Ilaahay ka baqayno, kunkaa jawaan shaqaalahaas lacagay rabaan, mana u hayno. Annagana waa daalnay, 20 maalmoodaan meeshaan ka shaqaynayno. Laba maadaan marka soo jeedinaynaa ummadda reer Beledweyne, laba maadaan soo jeedinaynaa: biyahaan inay iska qabtaan, haddaysan iska qaban karin inay ka digtoonaadaan oo ilmahooda iyo carruurtooda ka ilaashadaan. Meeshan waa meeshii looga barakacay sanadii dhoweed oo biyaha looga guuray. In loo gurmado ummaddaas reer Beledweyne oo bari joogtaa u soo gurmato oo layska xiro, iyo nin walba ilmihiisa inuu u foojignaado oo biyaha iska foojignaado, labadaasaan u jeedinaynaa.
Marka waqti waxaan ku jirnaa qofka bini'aadanka uusan bixi karin oo xilli aan roob aan hayna lagu jiraa. Meeshaana biyihii magaalada Beledweyne barakacshay sanadkii dhawaay hal meeloo kale kama baxeen webiga, ayada basay ka baxeen. Hal saacoo habeennimay baxeen, waago intaan beryihina magaalada dhan waa ileen. Meesha awooddoodu intaasi horta ay leegtahay. Waxaa la rabaa marka ummaddii wax ka qaban karto islaama. Annaga 2 isbuucaan taagannaha hadda, habeen iyo maalin aan kor taagannahay. Ummaddii islaama wax ka qaban karto ummadday dhibaataynaydaa inay u soo diyaargarowdo.
Meeshaan ayaa la dhayalsanin, meeshan waa ballaqan tahay, waa meeshii Beledweyne barakicisay ayadoo lee naq wuxuu soo gaaray meel heblaayo. Waa meel yacni adiga haddaa aragtana, haddii ilaa yidhahdo hadday soo fukadaan magaalada hal saac, hal saac, nus saac ka maqnaa maayaan. Dadkii magaalada joogana annaga markaa dhex marnay oo haddii la shalay dara ku dhex wareegno dhahnay mataqaana war meesha culays annaga hay, waxay kuleeyihiin biimaa jira, biimaa jira. Waxaan idiin sheegaynaa marka hadda idaacadda Hiiraan Weynaa joogto waa sawirtay, waa arkaysaan dadka ganacsatada, dadka muslimiinta. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo meeshaas inay gacan ka geystaan oo meesha magaalada Beledweyne laga xiro. Haddaan laga xirin, xilli jiilaala la joogaa, dadka waa dad tabaalaysan, waa dad mataqaanaa haddii ilaa yidhahdo masiiba ku absatay, waa dad mataqaanaa hadda haddii ilaa yidhahdo mataqaanaa wax gargaar ragga dul taagan aysan jirin. Saacadda hadday barakacaan ee bannaanka tagaan waxay ku sugan yihiin waa dareemi kartiin. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka degan degmada Beledweyne ama waxa weeye haddii la yidhaha mataqaanaa hadda jawaanada halkaa saaran hadda wadno waxaan ka soo qaadnay Bisha Cas shalay, horena mar kale ugu soo qaadnay, waa markii saddexaad. Maayarkana waxaan ka soo qaadnay saddex jeer ka soo qaadnay. Waxaasoo dhan waa keennay, meesha waa yaallaan. Ciidamadii jawaanada cabbaynayay waxay rabaan tasiilaaday rabaan. Annagana waa daalnay, waa daalnay. $1500 waxay ku cabeeyaan $200. Dad masaakiin oo jireen oo meesha degan danyaro waay. Haddii yacni cabeeyaan oo loo taaginna dhididkoodina waa ku gelayaa, ayageena kuu shaqayn mayaan. Saakii annagoo soo soconnaa waxaan codsannay in ayagana la hadalsiiyo oo rag odayaasha oo beerta joogay oo haddii Ilaahay lama taqaana shaqada nooga hooseeyey inay ka amar diidaan yidhaha gacanta noogu dhiciya, war annagaa soo soconna, lacag annagaa soo wadna, ka bilow saasaan kusoo gelinay. Hadda waa ku jiraana, waa xiraynaa insha Allah. Waxaan xiri waynana haddii Ilaahay ayaa qadarta iskale, biyahana Ilaahay celi kara.
Haddii Alle kuu roon yahay, annagu waa dadaalnay, waa dadaalnay, gacantaynay ka fara baxsanaan saakay. Dhaqaalaa loo baahan yahay, xoogaa loo baahan yahay, intiiba ummadda laga rabaa inay qabsadaan. Hadday gacmo wadajira wax ku goy karaanaa la yidhi. Haddaan gacmo wadajira la helin, annaga waxaana qabata annagoo dhehayno meeshii ha la xiro, Inuunan yidhaa biyahaad sheegaysiin xoow yahay, biyahaad sheegaysiin xee yihiin oo baqaar dhex fadhiyo sokor u risaysan tahay. War sokortaan risaysan $10oo biyaha lagu xidho keen ninkii la yidhi oo yidhi biyaha sheegaysiin xoow yahay, sokortaan risaysan birri wuxuu rabaa inuu baabuur $100 siiyo uu yidhaa Ceel Jaalle gee. Waxaan idiin sheegaynaa marka dadkan waa isdhegatireen, waa isdhegatireen. Biyahaan ha iska ceshaano, haddayna iska celi karin biyahayna dan ka lahayna beledka ha ka guuraano, yayna annagana dhihin waana loo qariyey. Qaris ma leh saaka, qaris ma leh. Ama beledka iskaga baxa ama biyaha iska celiya. Annagu waa daalnay, 24-ka saacaan taagnay. Xalayay bowdka soo jibiyeen. Saaka $1000 keenaa la yidhi nimankii joogay, 1000 bixi, haddaanan 1000 bixinayna dadka ka baxadha beledka. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Aan wax qabsanno. Aniga lambar koobaan ahay, 24-ka saacaan u taaganahay maanta ilaa iyo shalay ilaa dorad raaxisaan taaganahay. Waxaan u taaganahayna waa baahidayna iyo dantayna, waayo war dad mirisaa naga dambeeyo, dad waayeelaha beledka nooga jiro. Hadda biyuhu u dambeeyo fatahaadda imaanaya waad la socoteen, doomanaa dad lagu gudbiyey. $50 duq waayeel oona xabad maanta awoodin aa la yidhi $50 ma haystaa, doontaan lagu gudbinay, aa duleedka magaalada lagu geeyey. Hadda biyo inta nagu imaan in iska muusno oon iska xirno wax nooga ron tahay ma laha, waayo dadka islaamaan nahay, dad odayaalaha ii yimiday. Reer Beledweynow, dadka ganacsatada ahow, dadka baabuureyda ahow, dadka gaadiidka watow, waxaa idiin sheegaynaa oon aniga aan kow ka ahay gaadiidaan wata, aniga mootobajaada wata, waa la yaqaanaa Beledweyne waxay ka shaqaysan waa la yaqaanaa. Maanta waxaan soo xariiftamay inaan meeshaas ku beelo oon carradaas ku buuxsho oon jawaano ku soo gado, Ilaahay dartiis waa ga ballan yaxdi. Waxaan idiin sheegaynaa marka yaana warka la beensanin. Dad maataha Beledweyne ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, dad odayaalaha ku jiro, dad ciroolaha ku jiro, dad cuuryaamaha ku jiro. Walaalayaalow, biyihii waa kuwaana indhaha inaan ku haynaa. Hadda qabuurri aad kala soo hadlaynaa, beertii raba mudda hadda dhex taagana, waatana keligee dhex taagan. Hadda baabuurkayga waa kaasaa, 50 mootaa meeshaan taagan, jawaanihii waa kuwaasaa. Aniga hadda meeshii biyaha waa kuwaana nooma dheera, gadaashiidaana taagan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.